Indhadeeqaay. Indhadeeqaay, waxaan eegayaa samada, sidoo kalena waqti la qaadanayaa, waxaana la sheekeysanayaa xidigaha, sidoo kalena waxa aan xog horeystay dayaxa. Haddana dhammaantood waxa ay igu yidhaahdeen waxa aad u baahan tahay qofkii aad iskala xoroobi lahaydeen gafirka adduun iyo nolosha kalinimada ah ee aynan jirin cid u dulqaadan karta. Waayo, innaga indhahaaga kama buuxin karno bilicda nolosha ilaa aad ka hesho qofkaagii. Indhadeeqadaydaay, haddii ay dhici lahayd inaan qalbigayga ka beero geed, caleentiisa waxaan ka dhigi lahaa magacaaga si ay xilli walbaan dhaayahayga u qabtaan. Artankiisana waxaan ka yeeli lahaa ubaxa geedka si aan udug uga dhigto. Naxariistaadana waxaan ka dhigi lahaa hooska geedka, sababtoo ah waxaad noqotay sida roob la doogsado. Mar kasta oo aan aamusana, codkaagu waa waxa keliya aan maqlo. Subaxdayduna waxay ku bilaabataa bariidintaada, walow aanan ogeyn halka aad iga bariidinayso, balse waxaan isdareensiiyaa inaad ii dhowdahay. Mar walba oo aan isdhaho is-hilmaamsii, waxaan kugu dhex arkaa riyadayda, adiga oo i leh, gacaliye waa anigii, waan kuu dhowahaye, ha iga dheeraan. Ma aqaan sida aad qalbigayga uga dhex furatay irid aanan ogayn, balse waan dareensanahay inaad si degan ugu dhex nooshahay, si qarsoon oo qurux badan aad u degan tahay qalbigayga. Haddii xasuusteeda la waayo, dhambaalada aan kuu qoray ayaa kuu sii sheegi doona sida aan kuu jeclahay. Indhadeeqadaydaay, dareenka aan kuu qabay aan kuu hayo waxa uu eg yahay neecaw aan la arag, balse la dareemayo. Indhadeeqaay, waan kugu soo dhowahaye, adna soo dhaqaaq. Humaaga Indhadeeqaay waxaa qalinka u qaatay Cabdimaalik Sheekow.